Assalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee xalay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor? Xogta kulankaas iyo natiijadii kulankaas ka soo baxday oo lama filaan ku noqotay Villa Soomaaliya ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maamul deg dega ugu dhisayso Koonfur Galbeed oo socda, iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo noqonaya qofka ugu badan ee loo badinayo inuu noqonayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu amray inay ka tanaasulaan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxay barnaamijka ku daawan doontaan maxaa qorshe ah oo ay dowladda Soomaaliya imika ka leedahay maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Qorshaha Villa Soomaaliya maxaa ka jira wararka sheegaya in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe si toosa dhegtooda loogu dhibciyey inaysan ahayn musharaxiinta ay rabto Villa Soomaaliya inay mar kale dib ugu soo laabtaan xilka madaxweyneyaasha labada maamul? Xog faahfaahsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, fikradihiinna iyo aragtidiinna muhiimka ah dhinaca faallada inoogu reeba. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan. Sida aad la socotaan, xalay xarunta madaxtooyada waxaa ka dhacay kulan aad iyo aad xasaasi u ah, kulan miisaankiisu cuslaa, kaasoo u dhexeeyay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba xogtu waxay sheegaysaa in kulankii xalay madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ahaa mid aada iyo aad xasaasi u ah. Kulanka oo ahaa mid miisaan culus ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, maadaama dowladda ay qorsheynayso inay doorashooyin isku sidkan ka qabato maamulka Galmudug iyo sidoo kale dhinaca maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Axmed, waa dabcan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya waxay inoo sheegeen in madaxweyne waa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay si toosa Qoorqoor ugala hadleen qorshaha ku aadan doorashooyinka tooska ah ee madaxtooyo, taas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya rabto in si deg deg ah looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor si toosa dhegtiisa loogu dhibciyey inuusan isagu markaa isu arkin inuu noqdo madaxweynaha gaarka ah ama musharaxa gaarka ah ay Villa Soomaaliya wadato. Waxaana xogtu ay sheegaysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara uga gaabsaday markii Qoorqoor uu dalbaday inuu noqdo musharaxa gaarka ah ee loo xirayo doorashada maamulka Galmudug. Waxaana loo sheegay inay jiraan musharaxiin kale oo xisbiga ka tirsan oo iyaguna rabaan inay tartamaan, iyo sidoo kale xubno kale oo Villa Soomaaliya gacansaarla leh, kuwaas oo markaa rajo ka qaba inay noqdaan ama ku guuleystaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waa dabcan madaxweynaha maamulka Galmudug. Kulanka wuxuu ku soo aaday xilli muhiim ah, xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaankii doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 28 maalmood gudahood ah ay Baydhabo uga qabanayso doorashooyinka isku sidkan ee lagu dooranayo golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed uu yeelanayo. Waxaa sidoo kale ku xigi doona tallaabada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, maadaama ay madaxtooyadu markaa uu ka dhammaaday wakhtigii, islamarkaana hadda ay rabto inay si deg deg ah u qabato doorashooyinkaas oo la filayo inay markaa dhowaan dhacaan. Guddiga doorashooyinka ayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed isagu ka wada dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golayaashiisa iyo xildhibaanada, iyo ugu dambeyn Koonfur Galbeed oo lagu dooran doono madaxweynaha maamulkaas. Haddaba xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Qoorqoor oo si la mid ah Lafta Gareen isagu ka gaabsaday arrintii wax kabeddelka dastuurka inuu soo dhoweeyo ama hambaliyeeyo, ayay wararku sheegayaan inuu markaa ku adkaystay inuu rabo inuu noqdo madaxweynaha koonfur, waa dabcan madaxweynaha Galmudug iyo ninka sida gaarka ah xisbiga JSP uga socda. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno kale oo waaweyn oo iyagu rajo ka qaba inay ku guuleystaan kursigan.
Waxaana ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo ah hadda agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidoo kale jira rag kale oo miisaan culus oo iyaguna rabaan inay ku guuleystaan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Taasina waa culays iyo caqabad hor leh oo hortaagan madaxweyne Qoorqoor oo markaa isagu hadda raba inuu noqdo musharaxa gaarka ah ee Villa Soomaaliya ee wadato ee markaa doorashada Galmudug loo xirayo. Sidaanoo kale hadda waxay ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo xoguhu waxay sheegayaan inuu Aadan Madoobe yahay musharaxa ugu cadcad ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii siyaasiyiintii iyo musharaxiintii kale ee Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee gacansaar kala lahaa dowladda ay markaa intooda ugu badan tanaasuleen, kadib wadahadal dhex maray xubnaha dowladda oo lagu qanciyey inay markaa ka tanaasulaan musharaxnimadooda, Aadan Madoobena sidaasi loogu xiro. Haddaba maxay tahay sababta ay Villa Soomaaliya u rabin inay Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe uga dhigto sida Aadan Madoobe oo kale inay u xirto boosaskooda? Tani ayaa loo arkaa inay tahay inaysan jirin kalsooni buuxda oo Villa Soomaaliya ay ku qabto raggan. Taas ayaana dad badan ay ku tilmaameen inay tahay ujeeddada ugu weyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulankii xalay qeyb ka ahaa ayaa dhanka kale isaguna wada dadaallo xoogan oo markaa lagu dhisayo maamuladan, iyadoo sidoo kale iminka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaashoodu ay si weyn u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib shirarkii uu dhowaan odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed uu kula yeelanayay magaalada Baydhabo, ayaa si toosa markaan u muuqda inuu markaa bilaabay qorshaha xiga kan Koonfur Galbeed ee ah dhismaha maamulka iyo doorashooyinka isku sidkan ee la rabo sidoo kale in laga qabto Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Haddaba qorshahan ma kula muuqdaa mid suurtagal noqon kara, iyadoo dhinaca kale Galmudug siyaasiyiin badan ay isku hardinayaan xilkeeda, sidoo kale Hirshabeelle sidaasoo kale siyaasiyiin badan oo iyaguna rabaan inay ku guuleystaan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ay jiraan? Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorse ma noqon karaan rag kalsooni badan ay Villa Soomaaliya ku qabto, kuwaas oo haddii yacni loo xiro kursiga islamarkaana loo muujiyo kaalin weyn inay yacni kasoo dhalaali karaan oo mas-uuliyaddaas ay Villa Soomaaliya ku aaminto, iyaguna ay ka shaqayn karaan in dowladda hadda joogta ay dib usoo laabato? Waxa ugu weyn ee la isku haysto waxay tahay, yacni siyaasigan dhowr sano ayuu soo shaqaynayay, siyaasaddii aada ayuu u fahmay, ballanka bax ayuu samayn karaa. Laakiin qof aan horay madaxweynaha usoo noqon, sidoo kale kooxda madaxweynaha ka mid ah ayaa hadda ay u badan tahay mar kasta inuu markaa ku guuleysto madaxweynaha maamuladan ama madaxweynayaasha maamuladan oo hadda tartankooda uu yahay mid aada iyo aada u culus. Dhinaca kale, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu imikadan aan idinla hadlayo ka socdo shir xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale siyaasiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka si toos ah looma sheegin ajandaha ay ka hadlayaan, laakiin waxay u badan tahay mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey dibadjoog noqday inay ka hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida hadda ay Villa Soomaaliya wax u wado. Mucaaradka ayaa dhankoodu waxaa ka muuqata kala qaybsanaan xooggan, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda ay hadda intooda badan ku sugan yihiin waddanka bannaankiisa. Dad badan ayaa waxay leeyihiin sababta hadda loo waayey mucaarad midaysan waxay tahay marka loo eego saami qaybsiga dowladda iyo xilalka sida loo qaybsado iyo madaxweynaha hadda jooga inuusan beeshiisa mar kale aysan madaxweynaha kusoo noqonayn ayaa keentay in hardanka noocaan ah uu dhaco. Dad badan ayaana runtii qaba in nin yacni aanan kasoo jeedin beesha Hawiye uu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa ay meesha ka baxaan. Taasna waxay keentaa laleeyahay in durba raggii siyaasiyiinta ahaa ay yacni qorshayaal la samaystaan, ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noqdo, ama Siciid Deni ha noqdo, ama Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ha noqdo. Ragga noocaasa ayaa laleeyahay iminka siyaasaddii dhankooda ayay u badatay oo mucaaradkii iyaga ayay intooda ugu badan la xirteen. Taasna runtii waxay keentay in mucaaradkii awooddiisii iyo saameyntiisii ay meesha ka baxdo, isla markaana la arko mucaarad xataa u muuqda mararka qaar inuuba yahay dibad joog, sababtoo mucaaradku waxaa la ogaa inuu yahay Mucaarad muuqda, mucaarad la arko oo saameyntiisu ay muuqato. Laakiin hadda mucaarad iyaguba Kenya ku sugan oo Kenya kasoo xabadridanaya, yacni natiijada waxa ay soo saaraan dad badan waxay leeyihiin ma ahan mid yacni lasii la dhihi karo saameynay leedahay ama xoogay leedahay. Waana runtii waxyaabaha hadda dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondaloola ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Wasiir Mukhtaar Robow ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isku diiwaangeliyaan doorashooyinka qofkii codka ah ee markaa ka socda magaalada Baydhabo. Wasiirka arrimaha awqaafta iyo sidoo kale islaamka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow, ayaa sheegay inuu ugu baaqayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay markaa isu diyaariyaan islamarkaana isdiiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan doorashooyinka qofii codka ah ee dhowaan ka dhacaya maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.